Madaxweynihii talada laga tuuray ee dalka Syriya, Bashaar al Asad, ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga warramayo sida uu uga baxay waddanka Syriya, mucaaradku sida ay talada ula wareegeen, iyo weliba hadallo kale uu kaga hadlayo gudaha waddanka Syriya. Haddaba marka la fiiriyo hadalkiisa Bashaar al Asad, maxaa ka dhex muuqanayay? Kaalin intee la-eg Ruushka ayay ku lahaayeen in Bashaar al Asad la badbaadiyo? Maxayse ahaayeen talooyinkii iyo qorshooyinkii muhiimka ahaa ee saldhigga Xamiim ee ku yaalla Allaadiqiya ee Ruushku ay degan yihiin lagu go'aamiyey? Waxaan rabaa warka Bashaar al Asad oo dadka qaari siyaabo kala duwan ay u fasirayaan inaan barnaamijkan idinkula wadaago, iyo weliba qodobo xasaasi ah uu ka hadlay. Waxa uu sidoo kale saadaalin ka bixinayaa mustaqbalka dalka Syria iyo sida isaga weli uu han ugu leeyahay in uu dalkaasi ugu laabto. Hadalladiisii ma ka dhex muuqanayeen inuu xilka iska casilay? Barnaamijka ayaan rabaa inaad arrintaa ku ogaataan. Israa'iilna ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maanta lagu badbaadiyey faraci dile isagoo hortaagan maxkamadda horteeda. Dhulka hoostiisa ayaa loola cararay kadib markii kooxaha Yemaniyiintu ay weerar ku soo qaadeen gudaha Israa'il, iyagoo weliba si gaara bartilmaameedyo ugu qaaday goobo gaara. Haddaba maxay tahay sababta Yemaniyiintu, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Ansaarullah ama Xuutiyiintu, ay kaga weerar kulul yihiin dhinacyada kale ee weerarka kusoo qaada Israa'il? Warbixin ayaana arrintaasi sidoo kale idinka sheegi doonaa. Israa'il maanta waxa ay qaaday ilaa iyo 7 weerar iyo bartilmaameedyo culus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay, dad ka badan 200 oo ruuxna waa lagu dhaawacay. Waa 24-kii saac ee ugu dambeysay. Weeraradaasi waxa ay ka dhaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Gaza. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga hayaa. Saaxiibayaal, maxay tahay sababta loo la'yahay taageeradii caalamka iyo kooxihii goodin jiray ee Falastiiniyiinta doonaya inay barbar istaagaan Israa'iilna weerar xoog leh sheegaya inay ku qaadaan? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka koowaad ee caawa ee Barrow Show ayaan qodobadaasi idinku sheegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Si warbixinadeenna iyo tafaasiil kale aad u heshaana, YouTube-keenna subscribe saara si aad xog iyo weliba macluumaad kale oo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba aad u heshaan. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Ninkii Bashaar al Asad ahaa ee laga tuuray talada dalka Syria, markii ugu horreysay qoraal ayuu soo saaray isagoo ku sugan Moscow. Falanqeeyaasha iyo muxaliliintu saddex dhinac ayay ka fiirinayaan hadalkii uu soo saaray. Mar waxay leeyihiin waxa uu ahaa nin tooq iyo faan badani uu ka muuqanayay. Mar kale waxay leeyihiin waxa uu ahaa nin ka quustay dalkiisa inuu ku sii noolaado. Mar saddexaadse waxay leeyihiin weli waxauu isku arkaa inuu hankii lagu hogaamin lahaa Syria ay ka muuqanayso. Haddaba qoraalkiisa maxaa ka dhex muuqanayay? Waxa uu ku bilaabay Bashaar al Asad: "Anigu ma ahi nin dadkiisa ka naf dheeraystay oo ka cararay. Ma ahi nin isaga hankiisa iyo hadafkiisa uu ahaa inuu Suuriya ka tago. In ka badan 12 sano oo weeraro toosa kooxaha argagixisadu ay nagu hayeen, waxaan ahaa birlab iyo geesi hortaagan kooxaha weerarka soo qaadaya ee argagixiso," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaan diiday iyadoo wax ka yar mitir ay ciidamada jiidda hore u jiraan dhinacyada weerarka inagu soo qaaday inaan nafteeda la cararo marnaba iima suurogalayn," ayuu Bashaar al Asad yidhi. "Ilaa iyo 8-dii Maars waan ku sugnaa gudaha waddanka Syria. Sababta waxay ahayd waxaan u socdaalay Qaacidatul Xamiim oo ku taalla Allaadiqiya. Xamiim waa saldhig military oo ay degan yihiin ciidamada dalka Ruushka." Waxa uu tilmaamay in markii halkaasi uu gaaray uu la tashiyo ugu tegay saraakiisha sarsare ee dhinaca Ruushka. Waxaa la isla qaabeeyey oo la isla jeexjeexay sida kooxaha argagixiso looga hortegi karo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ilaa iyo lala wareegay Dimashaq waxaan ahaa nin ku sugan gudaha dalka Syria.
Weliba saldhigga Xamiim ayaan jooga, ayuu yidhi Bashaar al Asad. Waxaan ahaa nin mar kastaba ku fara adeegayay oo ay ka go'nayd badbaadinta shacabka iyo dalka Syria si looga hortaga, buu yidhi, kooxaha argagixiso ee lasoo abaabulay. Hadalka markii aad fiiriso, Bashaar waxa uu leeyahay waxaan ahay geesi dhabar adag oo shicibkiisa iyo dadkiisaba isaga badbaadinayay. Dhinacyada isoo weerara waxay ahaayeen, buu yidhi, kooxa argagixiso ah. Labadan hadal marka la isu geeyo waxay u baahan yihiin fasir dheeraada. Ma kooxaha Abu Maxamed al Jawlaani uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Axmed Sharac ayaa shicibka badbaadiyey oo ka soo deeya xabsiyadii iyo weliba goobihii loogu gaboodfalay ee dhibka loogu geystay? Halkan su-aal ayaa ku jirta. Laakiin Bashaar waxa uu leeyahay aniga ayaa ahaa gacanta raxmada oo ay dadku ku hoos jireen. Hadda waxay galeen, buu leeyahay, gacan argagixiso oo dhib badan oo aad u adag. Halkan su-aasha ka taagan ayaa waxay tahay, yaa labada nin u kala garsooraya? Waa hubanti haddii aan ku degdego inay shacabku yihiin, oo shacabka ayaa caddayn doona wax kasta oo jira. Waxa uu yidhi waxaan ahaa nin qowmiya u taagan badbaadada arrinta Syria, shacabka Lubnaan iyo weliba garab istaagga kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaan aada uga soo horjeeda, buu yidhi, Israa'il oo maanta meel maran iyo weliba cid ka hortegaysa aanu jirin, sidaa darteedna ay dhibaato adag dadkeenna ku hayaan. Waxa uu yidhi markii lala wareegay Dimishiq, kooxii argagixisana ay gacanta dalka la wareegeen oo ay kala tireen nidaamkii dowladnimada, haydihii dalkuna ay shaqayn waayeen, ayay saaxiibada Ruushku igula taliyeen in aan dalka isaga baxo oo aan magangelyo siyaasi ah ka dalbado dalka Ruushka. Taasina waxay noqotay ma dhaafaan. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maxay tahay Bashaar al Asad sababta uu u yidhi magangelyo siyaasadeed aan helay? Muxuu u caddeyn waayey inuu istiqaalo gudbinayo oo uu dalka uga tegi laayahay? Khubarada iyo weliba falanqeeyaasha siyaasadda waxay leeyihiin Bashaar al Asad weli han iyo hadaf badan ayuu ka leeyahay in Syria uu hogaamiyo. Sidaa darteed marnaba kama tanaasulin qoraalkiisa in uu dalkaasi xilkiisii iska wareejiyo, cid kasta oo imaanaysana uu la shaqeeyo. Hadalka Bishaara waxaan rabaa hadal kale inaan kuugu xiro. Sidaad la socoteen, taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan war uu soo saaray waxa uu yidhi Iiraan marnaba kuma qanacsana isbedelada ka dhacay dalka Syria, waxay diyaar u tahay in ay soo ceshato saameynteedii ay ku lahayd dalkaasi. Waxaynu diyaarin doonaa tallaabo kasta oo arrintaa ku samayn doona. Tan oo la yidhi waa afgembi qorshaysan oo ay Iiraan diyaarinayso. Ma Bishaar ayay soo celinaysaa mise hogaamiye kale ayay samaynaysaa? Arrintan ma cadda. Syria hadda waxay u muuqataa marka in mar kasta lagu loolami karo oo dhinacyada ishaya ay isqaban karaan, sida muuqanaysa oo lagu falanqeynayaba waxyaabaha lasoo saarayo. Qodobka Syria halkaas ayaan uga gudbayaa, laakiin markii aad fiiriso sida uu Bashaar al Asad u hadlay iyo hadalkii ka soo baxay dowladda Iiraan iyo dalka Syria oo hadda ammaankiisa ay gacanta kula wareegeen kooxaha talada haya, iyo weliba qorshaha Turkiga iyo madaxweynaha Masar go-aanka uu wato iyo Dooxa, iyo markaad isku fiiriso, ma kula tahay Syria inay noqon doonto barta ay ku loolami doonaan Shiicada iyo Suniyiinta Bariga Dhexe, oo weliba ay kala taageerayaan quwadaha kale ee adduunka iyo bariga iyo galbeedka? Aragtidaada qaybta hoose inagu geey. Aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca Israel haddii aan fiiriyo, ninkii Benjamin Netanyahu ahaa oo maanta maxkamad hortaagan oo saddex eed oo waaweyn loo haysto, markhaatiyaashiina ay goobta joogaan oo su-aalo adag garsoorku ay weydiinayaan, ayaa nimankii Xuutiyiinta ahaa ee Yemen waxay ku soo weerareen diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah. Bartamaha Tel Aviv ayaa lagu duqeeyey gantaalo waaweyn, diyaaradahana qaarkood ay ku qarxeen. Tani waxay keentay in Netanyahu lala cararo, laakiin waxaa la yidhi garsoorku kaama fuqayo, dhulka hoostiisa ayay maxkamaddu ka soconaysaa. Odaga isaga oo indhaha taagaya, xaaladuna ay ku xun tahay, ayuu maanta maxkamadda tegay. Laakiin su-aal ayaa la isweydiinaya oo waxaa la leeyahay kooxaha ee Yemaniyiinta ah maxay kaga kulul yihiin xagga weerarada dhinacyada kale ee soo qaada weerarka? Tusaale oo kale, sawaariikh laga soo tuuray Sanca ayaa lagu qaraacay Tel Aviv.
Diyaarada halkaasi laga soo diray ayaa bartilmaameedyo geystay, weliba dad ku dilay Tel Aviv iyo meelo kale. Laakiin marka aad fiiriso dhinacyada kale, weerarada ay qaadaan ee gobolka jooga, waxaad moodaa in gantaaladooda ay hoos u dhacayaan amaba wax weyn oo khasaare aysan geysan karin. Waxaa la leeyahay Yemeniyiinta iyo ninkan hogaamiye kooxdan Cabdimalik Alxuuti lagu magacaabo ee Xuutiyiinta waxaa ka go-an weerarka ay qaadaan inuu aada u adkaado, islamarkaana aan loo babac dhigi karin. Marka odayga waxaa la leeyahay xaaladiisa aaday u adag tahay. Ugu dambeyntiina ee Israa'iil waxay maanta toddoba weerar oo lagu tilmaamay toddoba xasuuqa Aljasiira ay ku tilmaameen ay ka geysteen marinka Gaza. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay doonayaan ka hor intaan heshiisyadii horey u socda la gaarin in ay xaqiijiyaan bartilmaameedyo waaweyn. 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerarada waxaa ku dhintay 52 qof, 203 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ila telefishinka Aljasiira uu la hadlay ayaa waxay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada Israa'iiliyiintu ay si xooga ku soo jeereen laba tuulo oo Nablus ku taalla oo dad rayida ay deganaayeen. Meelaha weeraradu ay ka dhaceen waxaa ka mid a goobo kala duwan. Ilaa iyo waaberigii hore ee saaka ayay duqeymuhu socdeen. Kooxda Islamic Jihaad lagu magacaabana waxay tilmaameen inay weeraro adag uga hortageen Israa'iil halka loo yaqaano Jenin, oo iska caabin culus ee halkaasi ka dhacday. Trump waxaa la yidhi waxa uu ka shaqaynayaa sidii xabad joojin rasmiya looga gaari lahaa Gaza. Sidaasi waxaa sheegay ila isaga ku dhow dhow. Ujeeddaduna waxay tahay bal in la isku dayo in la soo daayo kooxaha gacanta ay ku hayaan Falastiiniyiinta ee loo yaqaano lahaystayaasha. Marka meelaha dagaalada sidoo kale ay ka dhaceen waxaa ka mid ah bariga Khaliil, oo wariyaasha ka soo warramaya ay sheegayaan in lagu arkay dabaabaadka ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo soo jiiraya goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Beni Naciim iyo oo bariga ah, iyo sidoo kale Khaliil, koonfurta Khaliil oo Difa Qarbiya ku taala ama Daanta Galbeed, sida wararka ay warbaahintu sheegayaan ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil afhayeen u hadle waxa uu tilmaamayaa in ay weli diyaar u yihiin in kooxaha wax iska caabinta ay dagaalo adag la galaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale meelaha maanta ay dagaalada ku galeen aad ayay u fara badan tahay, waxaana ka mida baa la yidhi halka loo yaqaano Ramallah iyo sidoo kale goobo kale oo ay dad fara badan ku sugnaayeen. Dagaalka aad ayuu usii socdaa, dhimashada iyo dhaawacuna aad ayay usii kordhaysaa. Kooxaha hadlaya waxay tilmaamayaan in Nablus wiil yar oo dhallinyaro ah ciidamada Israa'iil ay ka qabteen oo ay qafaaleen, islamarkaana ay xabsiga geeyeen. Intaas ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan qaybta koowaad ee maanta kusoo afmeero wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waa 16-ka bisha Disembar, sanadku waa 2024. Ha ilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan. Soo dhawaada.